Sulxigu waxay culammadu yidhaahdaan kama yara bay yidhaahdeen dowri alqadaa. Umamka dowladda ama ummad aan qadaa lahayni ma jirto, ummad aan ministry dhan u samaysanin cadaaladda iyo maxaakimta iyo waxa kani, ummad waliba way leedahay. Haddana waxay culimmadu yidhaahdaan kama yara mas'alada sulxigu masalada qadaagaa kama yara, bale mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qadaaguna xuquuqduu celiyaa, maxaakimta iyo garsoorka iyo in dadka lakala xukumaa waa raddi alxuquuqi ilaa ahliha. Laakiin waxay dhahdaan sulxigu isagu wuxuu sameeyaa bay yidhahdeen raddi alquluubi bacduhum ilaa bacd, quluubta bini aadamkuu isu celiyaa. Walidalik baa athar laga soo arooriyo Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay raddu alkhusuuma xataa yastalixuu. Dadkiisii cumaashii ama qudaadiisi isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay raddu alkhusuuma xataa yastalixuu, celiya dadka is haysta ilaa ay ka heshiinayaan, fa ina fasla alqadaa'i yuurisu baynahum aldaqaa'im. Xukunku nowcun maa xasaasiyaad qalbiya buu reebaa, laakiin wuxuu leeyahay sulxigu wuxuu keenaa labada qoloba iyagoo raalliya inay kala tagaan. Sida awgeed haddii natiijada khilaafku iyo nisaacu iyo isqabsigu ay tahay dacfi ka ratibma ama fashal dunawiya ama liidashiya taagdarro adduunka kugu dhacda iyo aakhiro oo aan khayr badani ku horraynin saynu tilmaamnay, natiijada sulxiguna waa caafimaad iyo dawo iyo naxariis ummadda dhexdeeda timaada. Dawaa'ifta ama kooxaha u quma inay bini aadamka islaaxiyaan oo dhex galaan waxay uga dhigan yihiin bay yidhaahdaan umamka halka ugu jiro addifaaci almadani. Dunida dabku markuu dhaco dowlad waliba waxay leedahay dad loogu talagalay inay ka hortagaan maxay? Dabdamisa, fire brigade, ciidan dhan oo u diyaara inuu meeshii dab ka dhaco tago oo uu damiyo amase bakhtiyo. Fakadalik dadka islaaxa u qumiya muslixiinta ahi waa fire brigadekii ama.